Waxaan ka sugaynaa magacaaga.
Ubax.
Ubax. Jaceylkaaga magaceeda?
Jacaylkeyga magaceeda Riyaaqa la.
Riyaaqa jeceshahay?
Haa.
Hello.
Haa.
Seedee?
Waa fiicanahay.
Miyay ka siisaa horta?
Yawaade.
Codka ma ka siisaa saaka xitaa shan jeer soo wacatay.
Kuma aqaana baa yaawaay.
Abu, I'm sorry, I'm sorry inaa isku kaa sheega muhiim iyo ma tiide midaa muhiim ii yahay.
Jecel ma leedahay?
Haa, jacayl waa leeyahay ani.
Jaceylkaaga magaceeda?
Waxaa la dhahaa
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa. Saa ujeediin, laba gabdhood ay la fadhiyaan, tijaabi jaceylkaaga ay rabaan. Isla arkaynaa daacad maa loo noqon doonaa ma waa la khiyaani doonaa. Ka hor weli channel subscribe ma ku yahay? Hadduu ku yahay aad oo mahadsan tahay, laakiin weli hadduu ku ahayn waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Ah, waa neeftuuraysa misana malay cabsi cabsi ah. Soo dhawaada. Magacaaga marka hore?
Waa dhowahay, Ubax baa lagu dhahaa.
Ubax baa la i dhahaa ama la igu dhahaa?
Lay dhahaa.
Ubaxa ila joogta iyo Sumeeye iyo Ubax.
Sumayo.
Waxaan ka bilaabayaa, yaan ka bilaabaa? Ubax baan ka bilaabaa.
Ubax.
Ubax, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Inta maxaa u joogtaa?
Inta waxaa u joogaa inaan laba qof tijaabiyo.
Adigana meeqa qof?
Hal qof.
Hal qof aad jaabanaysaa. Aha, way laba qof aad jaabanaya adi?
Like mid xiriir naga dhexeeyey, waa kala tagnay. Mar walba uu isoo waca, waa ku rabaa inaan kugu soo laabtaa rabaa ugu dhehe. So marka taasaa u fiiri rabaa inuu i rabo iyo in kale. Midka kalena waa isjecelnahay.
Okay, mid jecel idinka dhexeeyey markii hore?
Waan kala tagnay.
Waa kala tagteen. Mid kalaa baratay.
Haa.
Xiriir jecel idinka dhexeeyey. Kii horaa soo laabtay. Wuxuu leeyahay
Inaan kugu laabtaa rabaa. Mar walba uu isoo waca, kama qabti, wax walbaa dhahaa, uu dul qaadanaa, igu soo lalaabnaa. Soo marka waxaa rabi lahaa inaan fiiri inuu i jecel yahay inuu igu
Yacni kuma rabaa tiriyo oo ku dulqaadanaya, kaama sabraayo.
Haa.
Hadda ma soo dhaweysa marka?
Waa soo celiyay, laakiin nii uma lihi sida owal nii ugu lahaa, hadda uguma lihi weli.
Inay daacad ka tahay u malaynaysa?
U malaynaa.
Maxaa u kala tagteen?
Maseer dartiisa u kala tagno, asoo qof la wadina ku dhahay qofaa la wadaa. Ugu dambeyn waxaa ogaaday inuu qof la wada, laakiin kumaa laabaninba, waa kasii socday.
Okay, kaas marka waxaa xaqiijinaysa inay daacad ka tahay, inuu ku rabo oo real kuu rabo. Kan kalena?
Kan kale waa isjecelnahay, xiriir baa naga dhexeeyo.
Okay, intay kala joogaan dadkaas?
Mid hadda Mandheeru jira, midna Raamuu joogaa.
Yaa ka bilaabaynaa?
Midkaa kala tagna oo igu soo lalaabanaya baa ka bilaabaynaa.
Kaasaa ka bilaabaynaa. Okay, magaciisa?
Cabdishakuur baa lagu dhahaa.
Cabdishakuur la dhahaa dheh. Cabdishakuur lagu dhahaa i dhowsaaga. Qofka tijaabinaysa ma Cabdishakuur lahamsa aniga? Okay, Cabdishakuur la dhahaa. Adigana waxaa lagu dhahaa?
Ubax UB u yaqaana laakiin.
UB na maxay ahayd?
Ubaxda le waa, laakiin ubaxda lasoo gaabi waay.
Okay, UB Ubax. Okay, nambarkiisa ii sheeg.
07.
Kaasaa dhagaha gashanaysaa, xaggaa kala soconaysaa.
Hello.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiican, bro.
Cabdishakuur.
Haa.
Ii waran.
Waa khayr, bro.
Cabdishakuur, Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Ridwaan Isaaqa.
Haa.
Haye.
Barnaamijkii tijaabi jaceylkaagaa sameynayaa.
Sax.
Ah, qofaa ku tijaabsanaya. Jecel ma leedahay?
Haa, tiyow.
Aha, daacad ma tahay?
Zaid.
Okay, jaceylkaaga magaceeda?
Wallahi jacaylkeyga magaceeda Riyaaqa la.
Riyaaqa jeceshahay?
Haa.
Intee joogtaa?
Eh?
Intee joogtaa?
Nairobi.
Okay, Riyaaqan kugu dhiibaa, la hadalyaa.
Hello.
Hello.
Haa.
Seedee?
Waa fiicanahay.
Waa ku jeclay, waa ku jeclay. Maalmaha dhan waxa usoo laabanaysa aqli inay ga dhici rabto ma rabtay?
Eh?
Miyay ka siisaa horta?
Yawaade.
Codka ma ka siisaa saaka xitaa shan jeer soo wacatay.
Kuma aqaana baa yaawaay.
I'm sorry, ubaxda lay ahay.
Wax yalla.
Diyaar waay. Sorry, sorry walaala, waa ku tijaabinaya laakiin.
Ubax yalla marka.
Abu, I'm sorry, I'm sorry inaa isku kaa sheega muhiim iyo ma tiide midaa muhiim ii yahay.
Aha, qaco ku siiniga.
Kan kalsooni ma ku liibani.
Inuu isheega ma u malaynaynin boo kasta u yeelayo. Sababtoo ah wicitaankiisa iga batnoo.
Saaku kusoo wacay shamar?
Saaki hadaa ku tirsa missed callkiis waa yaabaysaa.
Muxuu leeyahay?
Waaba isoo waca, waa ku jiraa WhatsApptu iga dama statuskii hadda wax ma saara jistana wuu fiirina oo inuu soo diraa waxaas. Anima ka socday, waxaa dhahay marka qofaa ii muhiim, qof oo ii tijaabinaya jirta, dadka kale ma aaminsani, meesha iidaa lagu kala baxaa ku dhehe, waa ka socdayba. Hadaa callkiis ku tus waa yaabaysaa, qofkaasaa kuusoo wacnaa, qof kale xitaa ma sheegaya dhehe.
Haddana saan waa.
I don't care ahe, qof kale haystaan maxay ii galay.
Waay, laakiin asoo qof kale hayso way uu saas kugu soo xirin.
Caqli Ana qofka maraa arkaa, markaa arkana mar horta haddaa si kastaa kuu jecel xitaa hadaa mar naag meesha soo gasha agteyda qiimo kama lihid.
Marka already waa dareensaneed inuu
Waa dareemnoo, qofaa ii sheegay, gabaraa ii sheegta, gabar walba ii sheegaysa oo ii sheegaysa. Soo marka asoo ila hadlayo maamaan runta indhaha ka geli, waxaa ku dhahay kuma rabi abuu, ammaan kala sii. Ma aaminayo, mar walba u sheega ama ku rabi, ammaan sii. WhatsApptu iga doomaana codka view once uu ka dhadhigaa. Marka ana waa fahmay codka view once qof hadduu mar iga soo dhiga, marka ida kalsooni ma jirto.
Daacad macan macna codkiisu qarinaya macna.
Laani ani mar haddaa icaysid ama ila digaash codkaada fuwal mara ii calaacali jirta baa jirtaa ku dhaha codka fuwal kugu soo celinaa. Soo marka asiga wuu i fahmiba codka view once kusoo dhigaa, saa u kala tagnay saas waaye.
Okay, adi waxaa sameysaa yani marka isku ficneedan oo kale codkii lagu soo diray, haddii isku dhacdayna waxaa leedahay waa calaacan jirto waa kaas.
Maya, Qofka hadduu ku jecel yahay, ma ogtahay, codkaa macshanaya ama view once kama soo dhigaayo. Xitaa qofka si walba uu calaacalo, like hadduu qofka jecel wiilka aniga waa ka dareemay, waxaa ligii sheegay wiil walba wuxuu dhaha ninkan wuu naaga badan yahay, wuu naaga badan yahay. Soo marka waxaas dhahaa waa ligu kaa diraa.
Ani Xitaa meeqaa jeera ku dhehe?
Tan ila xitaa way dhahday. Soo marka waxaa dhahay dadkan way asaga wuxuu dhahaa markaa dhaha naaga waa naaga badan tahay, markaa dhaha wuxuu dhaha mataqaanaa dadkaa isku keendira waa inaga faa'iidaysan waa. Aniga waxaa ligu dhahaa gabadhan waa niman badan tahay. Soo marka ani marka waxaa dhahay mar baa ku arki doonaa ee ka socaa dhahay, maana runtii indhaha ligi gelibo.
Okay, diyaar waay. Ninkan runtiis banaanka imaaday, kan hadda jeceshaa fiirinayna marka.
Diyaar waay.
Aha. Kan ma ogtahay maadaama kaa badbadiyo oo kugu soo laabana unba u fiirinaysa, ma ogtahay?
Haa, ni umalihi xitaa hadduu sheegi lahaa waxaa ku dhihi lahaa abuu ku tijaabinay la wiila ni kumalihi.
Qofku garanayna camal uu kula hadli lahaa.
Inaa runta indhaha banaanka keena wuu og isaga inaa afkay aamusaynin.
Okay, kan hadda jeceshahay ama kan kale magaciisa?
Mahdi baa lagu dhahaa.
Okay, asna ama ku sheegi waaya le.
Kawaa kalsoone.
Okay.
Hadduu sheegi waayo niman way badan yihiin waxaas dadka.
Mahdi, waxaan ka sugaynaa magacaaga oo Aha, nambarkiisa?
Ubax ama UB ha. 0759.
Aha. Nambarada dhan madaxa ka heesaada.
Hadda niyada gashta kan xitaa lamarka saan da afar telefonkii waa arkay isaga u horeeyo.
Halo.
Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mahdi.
Ah.
See tahay?
Alxamdulilah.
Oo fiicanahay. Mahdi, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Kay Ridwaan 30 saacow.
Waa lagu tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Ay haa, waa le.
Waa naxda miyaa macnaa ma filinaynin?
Haa, wallah wallahi waa naxay saaxiibkey.
Dhib male, dhib male, caadi. Haddaad daacad tahay oo kale guulay noqonaya, haddii laakiin wax kale jiraan.
May ani Daacada ahay, no, daacada ahay, waa fahansana abti.
Okay, jecel waa leedahay?
Jecel waa leeyahay abti.
Daacadna waa u tahay?
Haa, laakiin ama nambarka Ridwaan Isaaq ahayn le.
Isagoo waa lagaa hubaaya.
Maalmahan waxaa arkayaa prank oo prank oo laisku dhejinayo mogteed.
Hadda su-aala la weydiiya, hadduu kaaga jawaabo sax waa, haddii laakiin su-aasha ka jawaabi waayo oo kale.
Waa hadda caadi, waa dareemoyaa.
Okay, jecel waa leeyahay tidhi?
Haa.
Daacadna waa u tahay?
Zaid weliba waa nafta u hiraa xitaa.
Okay, gabadha aday jeceshahay ee nafta u huraysid magaceeda?
Ubaxaa la abti.
May.
Ay mid kale ma jirto, haddii jirta ha iga wareegta abti, ana ayada le u dhimanaa, naf kale mahay.
Ayada u dhimanaa?
Ayadaa u dhintaa, dhiig u shubi karaa, wax walba ee mustaqbalkeyga wax walbaa ka rabaa.
Inay daacad ku tahay ma umalaynaysaa?
Zaid weliba, haddaa aa ogeed ma sheegi lahayn mogtay.
Qoftan miya?
Igu dhiibo.
Hello.
Haa.
Seete?
Kheere nooca ma ahayd?
Nooca been.
Wejigaa maa lahayd no meelaa camal.
Hee, waa iska tijaabinaya waxaa tihi.
Okay, caadi, waa ku jecelaha ana kusoo wacaa.
Sidoo kale haye.
Ridwaan.
Aha.
Saaxiib mid kaloo saaxiibkey qofka tijaabin leede.
Diyaaro, dhib male, u dhiibow.
Waa kana la hadal.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Rantale.
Fiican, waa fiicanta soo maa?
Khayr, alxamdulilah, masha Allah.
Okay, hadda barnaamij kale ku jira, laakiin nambarkee kuu qora, caadi waa soo wacay, okay.
Ana afaraa lii tijaabina, wallahi bilaa ma kaftamay saaxiibkay, dadkan kuma jirin, maxaa la dhahaa?
Okay, bobsi ya.
Ya ay 07.
Okay, ninkan waa ku sheegaya kastoo naxdintii hore tana daawo u ah, soo maaha?
Naxdinta hore naxtimo haynin be, markaas qofka kalsoontahay marka u naxay moogta, laakiin kan waaba kuu sheegayba. Kama ku kalsooniyaa ku dhahay, hadduu rabo ha isheeg, hadduu rabina isheegin.
Okay, diyaar waay, aad mahadsan tahay. Next, gabadhan waa isbedelaysiin. Halkaas ka saar, xaggas ka dhig.
Alla Ridwaano.
Inta fadhiiso.
Yubi walaala macaan, waa lagu jecel yahay, ii maqan.
Saaxiibtaada waxa waa qofna kasta waa ku jees jeesay, kuma aqaanu dhahay xataa, laakiin midkii ay rabtay inuu sheego kale uu sheegay. Waqtigaagaa la joogaa. Allo Ridwaan, waana kaa soo yeeraysa hadda dhow. Maxaa dhibo jira?
Waa cabsanayaa.
Ya.
Xoogoo cabsiyara igu jirto, kalsooni daro meesha ma taalo, but laakiin xoogo waan yara cabsanayaa.
In lagu sheegi waayaa?
Haa.
Maxaa dhacay?
Sababtaa waan kala fognahay, saasay tahane aan ku kalsoonahay.
Intuu joogaa?
Beled Xaawo.
Adaa meesha ka imaaday mise online iska baratay?
Meeshaa ka imaada.
Okay, see isku baratay?
Wallaahi si kiisa aa isku baranaaday. Xoogoo gabdho asila dhashtaa saaxiibo isku fiican ahayn. So maalin waxaa dhacda marka salaad habeenkii ugu horreysay oo citooda barye ahayd, so salaadii asoo Haa, xaafadooda joogay, like jiifta, because xaafadda familka hadaa la dhaho hooyadiis iyo walaalihiis isku fiicana.
Ciddooda beriyey?
Anoo jiifo buu soo gala guriga. So ana ma fileyni markiina wiil soo galayo. So waxaa dhacday asoo qaylina, ilmaha ku qaylina, mashiin bigeeya arkay. So ana ma fileyninoo weligay maanan arag like Suunka lagu xirto surwaalka.
Mashiin maxaa waaye? Suun.
Maana fileyni marka. Waan arkay, wuu iska baxay, muusan i arkin oo bustaa kor iga saarnaa, wuu iska baxay. Galabkii haddana soo laabta. Galabtii markuu soo laabto wuu i arkay, "Abaya, see tahay? Fiican, caafimaadka ay waran, kheyr." Wuxuu dhahay, "Magaca Sumayo?" "Okay, maasha Allah." Ana sidoo kale Farxaan ali dhahaa. Like xoogaa meesha ku yar kaftanay. So xoogaa meesha ku yar kaftanay, wuxuu dhahay marka, "WhatsAppka iga soo qabo, sheeka ku haya." So anna walaaltinimo ahaana ula hadlay gabar asila dhalatay, like is ag fadhinaa ku yiri marka, "Hebel iisoo dir nambarkiisa."
Adaa dhahay?
Haa, share igu soo tiri, WhatsAppka ka qabta. Xoogaa yar ka kaftanay, markaa yar kaftanay, saasuu xiriirkeena ku bilowda.
Waqtigaas waxay ahayd?
Waqti dhow ay ahayd, wax fog kama haysan wareegin.
Intee isla socoteen?
Bil meelahaas, bil iyo walax.
Bil ka hor aad joogtay xagga miya? Hadda dhow imaad meesha?
Hadda dhow imaaday.
So ka hor adii markaa single ma ahayd mise?
Ma ii xiriiraa lahaa.
Oh, okay.
Dartiisa iskaga dhaafa.
So?
Sababtoo ah wiilka xiriirka la lahaa wiil asi ka fog maysa ahayn, wiil asi u dhow ahaa.
Oo ah?
Like haddaad taqaanid dadka yaqaano dhankaas Balaxaawi, Mandheere iyo meelahaas, Buula Buula soo maahan? Like meela isla wada degan yihiin, hal tiim ahaanay kasoo baxaan. So hal garoonna way ku wada dheelaan kubadda. So wuu igu qabsaday, wuxuu yidhi, "Wiilkaa ma taqaanaa?" Waxaa irmaya ma garanayo. Aan ku inkira.
Yaa kuu qabsana, kan dambe mise kii hore?
Asi midkan hadda aad tijaabinaya igu qabsada. "Wiilkaas ma taqaanaa?" buu igu yiri. Mayaa iri. Ma garanayo.
Waay kan dambe adiga u raacaysaa, kan kalaa ka horeeya waxa ku
Waxa ugu horeeya aan ugu raacay, tan koowaad wuxuu ahaa wiil xishmad badan, xiriirkana jacaylka qofka ixtiraamkiisa wax ka yaqaano. Laakiin wiilka hore ani as xiriirka naga dhexey lama garanayo ilaa haddeertaan.
Xiriir fiican.
Waa xiriir fiican ma naga dhexin, wuu isoo wacaya, waa wacaya, caafimaadkanada iswareysanina, intaas un. Laakiin wiilkan wuxuu uga fiicnaa waxay ahayd wuu i xiriiri jiray, inkastoo kan kale i xiriirin jiray, laakiin wuu ii naxariisan jiray, waqti walba wuu iga warhayn jiray, dhibka maanta i haysto ila wala dareemi jira.
So kan kale xataa halkaa ku weydiin jiray?
Xaalkii xataa hadduu i weydiiye, laakiin waxa maanta gudaha ku jira ma ogo. Qofka waxaa fiican ma ogtahay hadduu ku dhaha waan fiicanahay, qofka gudihiisa wax ku jira ma ogtahay?
Adi maa dhahayd ma fiicniyo waxaas ay ahayd?
Ma dhahayo.
Isaga inuu dareemo.
Asi inuu ku dareemo waayo midda koowaad.
Okay, oo i naxariisinaya naxariisina maxay ahayd?
Naxariista waxay tahaa qofkan dhib waliba soo wajahi karo, fahantay? Maanta walahi inta jeeraan ku iri waan tahriibayaa, iga celiyeen, xisaab ma laha.
Kan dambe.
Labadaba, laakiin midka dambaa ugu wanaagsana.
Saaid wuu iga celin jiray.
Ma fahmin. Ninkan kale uu kusoo wici jiray, xiriir kula lahaa, seetan fiicanta, everyday kusoo wacayay?
Not every day, waqti waqti le, marmar.
Kan muxuu kaga duwan yahay marka?
Wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay waqti weli uu isoo wici jiray.
Okay, maybe waxaa dhahdaa labada markii laisku fiiriyo kan dambaa dooqayga ah. I can understand.
Haa, dooqaygu wuu yahay, waa sax.
Maybe. Taas laakiin ha dhihin labadaba ay soo wacayaan, laakiin kan kalaa wicitaankiisa naxariis u arkaa, kan hore naxariis uma arki. Waanay soo wada wicuyaan, xaalkan way ku weydiinayaan. The same thing.
Isku mid ma aha.
Ah.
Ragga isku mid maba ahaabo.
Lacag ma ku siinaya kan dambe?
Lacag kagagama baahin, weligeena lacag kama qaadin. Naxariisaa ka heli jira, mar haddaa naxariis ka helaya lacag intay keenay.
Naxariis maxaa? Hab ma ku siin jiray?
No, hab ma aha, bismillah. Naxariis ma haba lagu helaa?
Ma naxariista aan wax siisma ahayn, ma fahamsan.
No, no, no.
Like qofka waa dhihi kar ilan labadiiba xaalka waa ku weydiinayaa, saa ii sheegtay adiga afka ka sheegay.
Isku mid waa.
Isku mid maahan.
Labadiiba caafimaadka way ku
Maya, xaalkooda way ku weydiinayaan.
Haa, xaalkooda ay weydiinayaan.
weydiinayaan. Kan laakiin waxaa tiri wuu i naxariisanaya, so naxariista wax siisma markay noqoto ama si kale fahmay, laakiin waxaan ma jiraan dhahaysaa wuu i naxariisanaya, intee ka imaanaysaa marka?
No, no, ani horta like waxaas ma ku dhihi karay, laakiin waxaa ogsoonaya ah waa maanta 100% inuu midkan kale iga naxariis badan yahay.
Qalbigaaga.
Haa. Soo qalbigayga ii sheegayo waaye.
Kan dambe Kan dambe ku qanacday.
Haa, ka dambaa ku
Tan kale maybe family ahaan waa istaqaani, waxaa laga yaabaa in
Na family haa, isma naqaano.
Okay, alahi taxal qofkaas hadda ka sheekeynaysa haddana tijaabisay.
Haa.
Daacad ma tahay?
Daacada waaye, profilka xataa asaa ii saaran.
Tus.
Yeah.
Oh my God.
Ka hor waa shukaasanaysa, qofkii ugu horeyso aa dareen weyn u qaadamay aa jeclaatay?
Qofka ugu horeysa dhan u jeclaada waaye. Oh my God.
Qoftan saaxiibtaada oo kale laba iyo wax laisku fiirinayo
No, no, no. Ani qof haddaa jeclaado, walaahi Ridwaan, doqon baa noqdaa.
Sanadkan
Haddaa qofkan jeclaado lagama celin karayo, laakiin wejigiisu qarsoon yahay.
Kan hadduu ku sheego. Ismay hadduu ku sheegi waayan.
Sawirkiisu isku dhex jiraa, laakiin wejigiisa lama arko.
Ismay kan hadduu ku sheegi waayan.
Okay.
Farxaadu sheegi waaya.
Nin dhan halaa shukaansan.
Maxaa iska dhaafaysaa?
Waa iska dhaafaya nin dhan.
Okay.
Nin dhan baa shukaansan, hal la shukaansan. Laba la shukaansan rabaa ama saddex.
Astaqfirullah.
Laba shukaanso.
Kan hadduu kaa tago kan kale ku laabanaya.
Adiga mar kasta waxaa rabtaa in yani plankaaga plan B ay haysatid.
May, ninkii aa ligu tirin.
Okay, nambarkiisa, magaciisa waxaa laa tiri horta?
Farxaan.
Farxaan. Adi magacaagana waxaa waaye?
Sumayo.
Sumaya. Nambarkiisa isoo forward garee.
Sheera kusoo dhah.
Gabadha maxaa ku haystaa tiri?
Ninka hadda inkiriyay wiil dartiis u inkirta.
Maxay tiri?
Haddaa baliya qalbi jibin, laba nin dhana soo qalbi jibin, anina kan haddaa, laakiin hal Sumayo, ani ada waxaa hadlayna markuu Farxaan ku sheegay ma hadlayna.
Farxaan wallahi waa ku kalsoonaa.
Haye.
100%.
Naagta ma jartana sheegaysa waa maxay?
Naagta abu horta taas isku haystaa.
Maxay?
Haa, may.
Jijin.
Jijin waay.
Ma fahmin.
Jijin ma jarteen wutee.
Yacni saaxiibkaa waxaa ku aragtay? Adaa ku
Baashan gacanta ma jeerteenta gacanta la gashanaa.
Marka weydiisay maxaa tiri calanka ku xiran?
Walaasha i xirtuu dha.
Walaashiisana maxaa ka garan?
Naaga u xirtay.
Walaashiisna waxay dhahdaa saaxiibtiisa u xirta.
Walaashiisa waa weydiisay wallah, wow.
Markaa dhaha siibna habeenkaa kasoo tegaya meeshaas, waxay dhawaan siibaya, ilaa hadda muuka inuu siibay.
Adilaa kasee bilad xawmatiid.
Waa ah.
Okay, magaciisa?
Farxaan.
Adigana?
Sumaya.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Maasha Allah.
Farxaana la hadlaa soo maa?
Yaa waay.
Farxaan waa ku salaam mar kale.
Waa kaa qaada, waa kee?
Ridwaana kula hadlaya, Ridwaan Isaaq.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaagaa sameynaya.
Waa gar.
Gabadha qadka ku jirta waxay igu tiri nambarkaasii fiiri, jaceylaa naga dhexeeye.
Maxay leedahay marka?
Qadkay ku jirtaa, way ku maqlaysaa, waa kugu dhiibi rabaaba wax yar kadib, laakiin ka horaa rabaa horta jecel ma jiraa?
Haa, jacayl waa leeyahay ani.
Aha.
Saasay taana ma joogto, meeshaan ma joogto, waa maqantaa.
Okay, jaceylkaaga magaceeda?
Waxaa la dhahaa Sumayo.
May, qof kale.
Qof kale ma jiro, qof kale ma jiro.
Okay, qofkan miyaa la hadal?
Halo.
Eh.
Macaan.
Qalbi noocaasaa taa miya?
Maya qalbi.
Ii waran.
Ku fiican.
Haye.
Oo ku jeclahay dheh.
Haye waaya macaan.
Qalbi.
See dareemaysaa dheh balweydiin. Aad ay u cabsanaysay.
Ridwaanow, udhiib Ridwaan, udhiib Ridwaan, udhiib. Ninkan waa raadinaye Ridwaan.
Ah, ha kala dhamaadaan sugaa lagu kaa dhiibaya. It's okay.
Tali, ii waran xaaladda?
Fiican.
Yo, waa ku fiicanahay nin, maasha Allah waaye saxaawo, nin horta nin fani kuga ahaay kow dheh.
Ah, nin fans ku ah dheh, funny ha dhihin.
Wallahi nin horta barnaamijkaa si fiican u dhegeystaa saaxaawo, hal mar le waxay iga taagan tahay maarata isha masaartaa ninkaas.
Diyaar, Nairobi haddaa imaatid waxaa waaye waa soo booqanaya.
Inaa Nairobi waqti ay imaanayo malkamoodka inuu ina la keeno umalaynaa saaxaawo.
Maxaa dhacay?
Ana inaa intaan dhimanaa waxaan rabay hal mar gacantaadii gacanteeda inay isgaarto.
Sharafi karaama brother, aad aa umahadsantahay. Insha Allah haddii la nool yahay oon Ilaahay qoro waa is arkaynaa, dhib male my brother.
Saaxiib, waa mahadsan tahay saaxiib macaan, hay soo dhawo.
Hay libax. U dhiib bal xariifka la fiirinayay.
Haa walaal, haa walaal Ridwaanow.
Faarax. Farxaan waa.
Aad iyo
Maxaa dhahda?
Inaanay intay taleefon iga soo wacday inay tijaabinayso u malaynaynin, laakiinse waa kalsooni leh waaye taas ayada ana waa dhib malaha, no problem.
Ah, waxay tiri kastoo shakiyaa jiray calanay kugu aragtaa umaleynaa. Ya calanka gacanta kugu xiranaa laga shakiyaa la dhahay. Muxuu ahaa calankaas? Okay, uu ka baxa qadka umaleynaa.
Ridwaan ninkii maxay ugu diray?
Oh my God. Ninkaa ma noqon adi, maxaa ninkeyga ah?
Dhammaa lii jecel.
Ninkaa weli ma noqon adi, come on.
Ah, wallahi waan rajeynaa insha Allah.
Okay, insha Allah hadduu Ilaahay iskaa qoray waa isguursanaysiin.
Isma weyne.
Maxaa tiri?
Way qaniintinimo, markay qaniinto waxaa dhahay naa kalaa la sheegtay, ma ujeedaa?
Yaa ku qaniya?
Oh my God.
Lugta igu qaniintino.
Saas way ku tiri.
Waxaa malaynaya inay naa kale la sheegay.
Oh, waa qanjaruufatay macnaha. Okay. Way cabsanaysa miyaa?
Ah, wallahi.
Maxaad dareemaysa?
Alxamdulilah, haddeer waa faraxsanahe, jacaylka u qabano sii siyeeda insha Allah.
Okay, diyaar, dhib ma leh.
Okay.
Aad waa mahadsan tahay. Thank you ya adigana.